Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kantaroolka laga guuray ama Masjid Faadumo ayuu jaar leeyahay. Waa guriga aadka u wanaagsan oo maasha Allah. Waa kaarikoone, kaarikoone weeye gurigani, maasha Allah. Laba waddo ayuu leeyahay, waddadan iyo tanuu leeyahay, maasha Allah. Waa guri aad u qurux badanoo maasha Allah oo weyn, Ilaahay baa weyne, deyr aad u weyn leh aynu arki doonno insha Allahu tacaala. Waa guriga quruxda badan. Deyrkaynu gudaha gel insha Allahu tacaala. Deyrkiisu waa noocan, marmarkii Somaliland waa daadsan, maasha Allah. Waa kan, waa sidaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qiimihiisu aad macquulu yahay qofkii Ilaahay u qoro gurigan. Macmiil, haddii aad insha Allahu tacala Ilahi subxana wa tacala kuu qoro, dhul waa lagu bedelayaa, iibna waa lagu doonaya insha Allahu tacala. Dhulna waa lagu bedelayaa, iibna waa lagu doonayaa. Gurigu waa sidan insha Allahu tacaala. Laba baranduu leeyahay, barandahan weyn, barandahan iyo wuxuu leeyahay iyo barandahan kale. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, gurigani waa 18 iyo 24 mitir oo kaarikoona ah insha Allahu tacaala. Waa kan, macmiil sharafta le, waa kan. Markaa gurigu xaggana barandaha kale ku leeyahay, barandahan inaynu ka gelaynaa. Gurigu waa shan jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa sidaa gurigu, waa shan jiifa, fadhigii, cuntadii iyo qolkii dibadda. Kani waa qol, first one waa qol, maasha Allah. Qolkaa weeye, waa qol aad u weyn. Kanina waa qol. Qolaalkiisu gurigu waa waasac, maxaa yeele waxaa u saamaxaysa cabirka gurigu ka dhisan yahay oo aad u weyn inay qolaalkiisuna waa weynaadaan insha Allahu tacaala. Waa kan waaya. Kanina waa suuli dadweyne, suuligii dadweynaha weeye oo public ah gudaha ku yaallay. Kanna waa hurdadii weyneyd, master roomkii weynaa weeye kan, maasha Allah, maasha Allah. Daaqadda ayla dibadda ay leedahay, kabadhidii weeye, saddexdii albaab uu leeyahay. Waa dhismihii dambe gurigu, oo hurdadii weyneyd oo aad u weyn, Ilahay baa weyn, daaqadda dibadda leh. Guriga deyrkuu ku wareegsan yahay. Aad baad uga wada bogan doontaa insha Allahu tacaala. Videoga dhammaysta si aad gurigan uga wada bogataan insha Allahu tacaala ood u wada fahantaan insha Allahu tacaala. Kanina waa qol, qol aad u weyn, maasha Allah. Waayahay, halkii waa barandihii kale xaggaa ka muuqday. Kanina waa qol, qolal aad u fiican, maasha Allah. Daaqadooda dibadda ku leeyihiin. Barandaha aynu ka baxaynaa. Waa kan, waa barandihii kale. Halkaa qol waashmaankiiba ah, uu xidhan yahay qolkaa waashmaanku, maasha Allah. Dayrkaynu ku wareegaynaa, dayrku aad buu u weyn yahay. Oo halkan waxaa ah suuli dibadeed, suuli dibadeed ba halkana waa suuliga dibadda. Dayrka saasaa loogu wareegayaa, maasha Allah. Dayrku saas waa guri, waa dhex ka dhis guri. Plotku waa kaarikoone, waa 80 by 60. Wallahi Allah ya Ciise, qof nasiib loo baa kan hela. Qiimihiisuna waa jaanis, 120 keliya weeye. Wax la iska daynaya insha Allahu tacaala. Dhul baa lagu bedelayaa, cash ahaan baa la qaadayaa. Waa fursado badan insha Allahu tacaala, fursado badan baan haysanaa. Macmiil sharafta nagu xidhan, inta ka faa'iidaysan karta. Waa kaa dayrka gurigu, waa dayr weyn oo ilaa gawaari badan geli karto, ilaa sideed gaari baa gelaya ugu yaraan, haddayna ka badanba. Taagiga 10-ka foostaa saaran. Gurigu waa wada dhagax, waa sidaas, waa wada dhagax gurigu.